Banaanbixiinu?
Banaanbaxeenna magaaladan horta waa amni kow, waa nabad labo. Waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna, waxaan uga soo horjeednaa damaaciga Yuhuudda.
Dadku qaar waxay lahaayeen Muqdisho amni maahan, haweenkiina maanta way lugeynayaan.
Inta dadka kuwa cabsanayo, kuwa la ilaaliyo lee waay oo istaafka leh.
Madaxweynihii baa la arkayay isagoo Bakaaro joogo banaan salaada Jimcaha.
Annagana maantaa lugaynaynaa. Marka amni darrada xaggay taal? Ayaga u taal.
Marka arrinta midnimada mucaaradkii iyo madaxda dowladda way ka wada shireen, haddana waxaa la arkayay iyagoo aan waxba soo saarin. Miyaa isku khilaafeena la leeyahay?
May, wax khilaafa ma jiro, waana laga midaysan yahay nacaybka Yuhuudda, waayo waa dad muslina. Mucaaradka waa madaxdeennii hore. Aragtida waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin la iskama yeelaayo inaan Yuhuud iyo wax lamida ay raacaan. Ma aaminsan aniga.
Dad culumaha oo Hargeysa jooga iyo shacabba waxay taageereen oo soo dhoweyn iyo muxubo ay u muujiyeen maamulka gumaysiga Yuhuudda. Maxaa la odhan karaa?
Wallaahi dad iska cad, dadka Soomaalida waa hayaraac, ma ogtahay? Cadiifadaa la tagtay. Ictiraafkay maqleen, intee laga keena maba dhihinba. Kadibna ayagoo tooba dhahay waa arkaaye, ayagoo tooba keenayo.
Yahuud ma ictiraafi kartaa Israa'iil?
Ayadaan la aqoonsa, lamaba aqoonsanay. Maxay aqoonsaneen? Ayadaan la aqoonsanayn.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada dadka Soomaaliyeed u diray?
Wallaahi waxay tahay, annaga waxaan nahay dad muslina. Falastiin dhibaatada u geysata nagu filan. Intaasaan ka soo maalin walba la oynaa. Carruuraha aabbala'aanta oo la'aanta ay dhigtay iyo dhulka Falastiin ay boobtay ayaa waxay rabtaa in Somaliland lagu baabi'iyay raadinaya, mana ka yeelayno.